Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warkana janaalka Libaaxyada Geeska. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya uu hanjabay Xasan Sheekh Maxamuud. Arrimaha sababay hanjabaadaasi iyo xogo xasaasiya oo ku saabsan qodobkaasi ayaan ku eegi doonaa saaxiibayaal warkeena. Qodobadeena kale waxaa qayb ka noqon doona Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, oo sii daayay raggii hoteelka Xayaat weeraray. Qaar ka mid a dagaalyahanadii weeraray Hotel Xayaat ayaan kusoo gudbin doonaa saaxiibayaal warkeena janaalka Libaaxyada Geeska. Sidoo kale qodobadan waxaa qayb ka noqon doona saaxiibayaal dhaliilo fara badan oo loo soo jeedinayo maamulka Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo durba mucaarad ay ku noqdeen guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Taageerayaal fara badan oo horey si indho la'aan ah ugu sacbatumaya Xasan Sheekh ayaa haatan ka hor yimid, waxaana ka mid ah Nabadoon Xaad. Xilligii Farmaajo waxaa lagu xasuustaa nabadoonka dagaalkii siyaasadeed ee uu la galay isagoo u sacabatumayay kooxihii mucaaradka. Waxyaabaha uu ka yidhi dhaliilaha u jeediyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo xogo kale oo ku saabsan arrinkaasi ayaad kaga bogan doontaan sidoo kale saaxiibayaal warkeenna. Dhammaan qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad kaga bogan doontaan saaxiibayaal warkeena janaalka Libaaxyada Geeska. Ugu horeyn inaad xasuusiyo inaad subscribe saarataan janaalkeena, sidoo kalena like saarataan barteena Facebook ee bogga Libaaxyada Geeska, si aad mar weliba ula socotaan wararka xaqiiqda ku saleysan een ku baahina barayaan bulshada. Sidoo kale like saar muuqaalka, saaxiibadaada la sii wadaag, aragtidaadana noogu reeb halka commentiga ay ku qorantahay, adigoo kasoo hadli kara dhammaan qodobada warkeena. Waa hagaag saaxiibayaal, faahfaahinta warkeena ayaan u gudagelayaa. Haddii aan ku horeeyo qodobkeena koowaad, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu hanjabaad hawada u marsiiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu dhaliilay inuu ka gaabiyey ka hadalka weerarkii ka dhacay Hotel Xayaat ee agagaarka nambar 4. Dad fara badan ayaa qaraxaasi ku geeriyooday, halka ku dhowaad afartameeyana uu dhaawacyo kasoo gaaray. Arrinkaasi madaxweynaha wax war ah kama uusan soo saarin. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo xukuumaddiisa ay sameysay ballanqaadyo ku aadan la dagaalanka Al-Shabaab ayaana waxaa eedeymay u jeedisay madaxweynaha dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, maadaama hay-adaha amniga dowladda uusan siin dhiirigelin ku aadan sidii amniga loo sugi lahaa. Waxaana muuqatay niyadjab xoogan oo ka muuqday ciidamada dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Niyadjabkaasi ayaa waxaa dhaliyey madaxweynaha dowladda federaalk ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa ciidanku waxay naceen habdhaqankiisii dowladdiisii 2012 2017, iyadoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed xilligaasi dowladdii Xasan Sheekh ay ka baxday garabkooda. Waxaa haatan ay filayaan in Xasan Sheekh uu u dhaqmi doono sidii si lamida. Ciidanka ayaana wax niyada u hayn madaxweynaha dowladda federaalk ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, midaasina waxay hoos u dhigtay shaqadii loo igmaday ciidamada qaranka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu ka codsaday Xasan Sheekh Maxamuud in tallaabo uu qaado dhiirigelin ay u sameeyaan ciidamada kala duwan ee qalabka sida, si ciidamada ay daacad ugu noqdaan gudashada shaqooyinkii loo igmay eena ku qancaan hogaaminta Xasan Sheekh Maxamuud. Xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse waxaa kaloo ay ku baaqday in ciidanka loo kordhiyo mushaaharaadkooda, Xasan Sheekh Maxamuudna uu oofiyo ballantii uu ka qaaday xilligii uu ku jiray ololaha, isagoo sheegay in ciidamada mushaaraadka uu u kordhin doono. Ra-iisul wasaaraha waxa uu tilmaamay in arrinkaasi ay ku hanan karaan quluubta ciidanka oo haatan ah kuwa ka niyad jabsan xukunka Xasan Sheekh Maxamuud. Isla arrimaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaan ku guda jirnaa saaxiibayaal. Markana haddii aan eegno qodobada kale ee warkeena, Nabadoon Xaad oo ah guddoomiyaha odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ayaa waxa uu weerar afka ku qaaday Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo ku tilmaamay xukunkiisa mid ka gaabiyey danaha shacabka Soomaaliyeed. Guddoomiyaha odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye Nabadoon Maxamed Xasan Xaad oo ka mid ahaa dadkii laga soo badbaadiyey Hotel Xayaat ayaa ka sheekeeyey wixii uu ku arkay gudaha hoteelka oo muddo 5 saacadood ah uu ku xayirnaa. Nabadoonka ayaa ciidanka dowladda ku eedeeyey inay kasoo daaheen hoteelka oo 2 saacadood kadib ay yimaadeen. Intaasi waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay gudaha hoteelka toogasho ka wadeen. Markii lasoo weeraray hoteelka waxa uu sheegay inay fadhiyeen bannaanka hore, islamarkaana dadkii ay u kala carareen 3 jiho oo kala ah iridda weyn, qeybaha kore ee hoteelka iyo dhinaca Hotel Saxafi. Nabadoon Xaad ayaa intaasi waxa uu ku daray in markii weerarku bilowday uu u galay derbiga xiga dhinaca Hotel Saxafi, halkaasi oo 5 saacadood kadib ay kasoo badbaadiyeen ciidamada Harmacad oo aada ugu mahadceliyey. Wuxuu aada u dhaliilay ciidanka Alpha Group oo sida uu sheegay lagu wareejiyey howlgalka, kuwaasi oo uu tilmaamay inay burburiyeen hoteelka iyagoo aan sameyn wax gurmad ah. Taas beddelkeedana waxa uu ammaanay Harmacad Oo iyaga kasoo badbaadiyey shacabkii ku xayirnaa hoteelka. Sidoo kale Nabadoon Xaad ayaa waxa uu madaxda dowladda Soomaaliya ugu horreeya Xasan Sheekh Maxamuud ku canaantay in sidan ay wax ka bedelaan oo firfircooni dadka ay hoggaanka u qabteen ay ka faa'iideystaan, isla markaana ay u dhaqaaqaan dagaalka uu iclaamiyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha dowladda. Xasan Sheekh ayaa waxa uu ku dhaliilay inuusan weli ka hadlin xaaladda guud ee dalka, midaasi oo uu tilmaamay inay tahay mas'uuliyad darro. Qaybihii dhexe warkan ayaan ku guda jirnaa saaxiibayaal, qodobadana kale markan haddii aan sii ambaqaadno, Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, ayaa waxa uu qeyb ka noqday ayaa la leeyahay sii deynta raggii weeraray Hotel Xayaat. Mahad Salaad ayaa xalay waxa uu yimid goobta uu weerarka ka dhacay, waxaana agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed uu bixiyey amar ah in ciidamada ku jiray gudaha ee la dagaalamayay dagaalyahanada baaqiga ku noqday weerarka gebi ahaan ay dibadda u soo baxaan. Waxa uuna faray ciidamada in la dumiyo gebi ahaan hoteelka. Arrinkaasi waxaa la tilmaamay inuu fursad weyn u noqday dagaalyahanadii Al-Shabaab ee gudaha ku jiray. Mahad Salaad ayaa markii uu tegay hoteelka Xayaat waxa uu amray in gebi ahaan ay kasoo wada baxaan ciidanka gudaha hoteelka, kadibna la dejiyo xeelad kale. Arrinkaasi kadib Al-Shabaab waxay sheegeen in ragga gudaha hoteelka ku jiray iyaga oo nabad ah ay kasoo baxeen intii nooleed ee dagaalka waday. Shacabka Soomaaliyeed ayaa aad waxay isku su'aalayeen sababta kulmisay imaatinkii Mahad Salaad, amarkii uu ku bixiyey in ciidamada dhammaan ay dibadda uga soo baxaan hoteelka, iyo warka ay soo qoreen Al-Shabaab ee ku aadanaa in raggii noolaa ee iyagu dagaalka qeybta ka ahaa ay ka baxsadeen goobta. Xogo kale oo soo baxay ayaa waxay tilmaamayaan in sargaal ka tirsan ciidamada ammaanka oo go'aansaday inuu gudaha u galo hoteelka, jebiyena amarka Mahad Salaad, ay lugaha ka toogteen ciidamadii la socday agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad, waxayna diideen inuu hoteelka naftiisa ku biimeeyo. Sargaalkaasi ayaa waxaa la tilmaamay in loo qaaday cisbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Ciidanka Haramcad ayaa waxay ku guuleysteen in gebi ahaan ay soo afjaraan weerarkii socday muddo ka badan 24 saacadood oo Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel Xayaat, iyadoo hoteelka ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada, odayaal dhaqameedyo, ganacsato iyo dad shacab ah oo deganaa hoteelka. Waxyaabaha adkeeyay in weerarka lasoo afjaro siina dheereeyay waqtigiisa waxaa qayb ka ahaa in Al-Shabaab ay isticmaalayeen xeelad cusub, iyagoo watay jirgaamo laga soo buuxiyey walxaha qarxa, waxayna u isticmaalayeen qaraxyadaasi si aysan ugu soo dhowaan ciidamada amniga oo doonayay inay meesha ka saaraan Al-Shabaab. Haramcad guulo waaweyn ayay kasoo hoyiyeen weerarkaasi, ugu dambeynna iyaga ayaa soo afjaray, waxaana ammaan fara badan loo jeediyey ciidamada Haramcad. Taliye ku-xigeenkooda Fanax uu ku guuleystay in carruur uu kasoo badbaadiyey iyo dad shacaba gudaha hoteelka, iyo taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ahna taliyaha ciidanka Haramcad Farxaan Maxamed Qaroole. Sababaha ugu waaweyn ee ciidamada Haramcad markii hore looga saaray dagaalka waxaa lagu sheegay in la rabay in lagu samcad dilo ciidankaasi, maadaama ay ku guuleysteen howlgallo fara badan oo ay ka qayb qaateen. Ciidamadan oo la dhisay xilligii Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa maamulka Xasan Sheekh Maxamuud waxay dhibsanayeen in weerarkaasi ay soo afjaraan ayna guuleystaan, iyagoo u arka ammaanta Haramcad inay guul weyn u tahay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Haramcad weerarka waxay ku bilaabeen si wanaagsan, waxaa u suura gashay durba inay gudaha hoteelka u galaan, isla habeennimadii ayayna ka soo saareen dadkii shacabka ahaa ee ku xayirnaa gudaha hoteelka. Waxaa kaloo ay sii ambaqaadeen weerarka, wax welibana waxay isbedeleen markii ciidamada Alfa Group ay weerarka kusoo biireen, iyagoo codsaday in gebi ahaan weerarka looga dambeeyo Harmacadna meesha laga saaro. Intii ay joogeen waxay adeegsadeen hub culus, waxay burburiyeen dhismihii hoteelka, iyagoo aan ka guuleysan cadowgii ay la dagaalamayeen, waxaana kusii dheeraatay muddadii dagaalka. Guud ahaan saaxiibayaal, warka aad kala socoteen janaalkeena Libaaxyada Geeska inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa idinkaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkani, anigoo dhanka kale idin xasuusinaya inaad subscribe saarataan janaalkeena, sidoo kalena like saarataan barteena Facebook ee bogga Libaaxyada Geeska, si aad mar waliba ula socotaan wararka xaqiiqda ku saleysan een ku baahina baraheena bulshada. Sidoo kale like saar muuqaalka, saaxiibadaada la sii wadaag, aragtidaadana noogu reeb halka commentiga ay ku qoranta, adigoo kasoo hadli kara dhammaan qodobada warkeena.
Muuqaalkan kiisa xiga saaxiibayaal intaa ku kulmi doona waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.